Alo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhowaada. Waa jaraa'idka caalamka ugu caansan dalka Maraykanka iyo caalamka iyo dalka Maraykanka oo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nin loo haysto dembiye waaweyn oo ay ka mid tahay musuq maasuq iyo xaaraan iyo inuu boobay dhul, gacan saarna la leeyahay ururada argagixisada ah sida Damul Jadiid iyo haraadigii Maxaakimta Islaamka. Haddaba Rooble oo caalamka oo dhan dhagaha ay faraha gashadeen markii ay arkeen inuu isku liqdaaray madaxweynihii uu ka tirsanaa, isagoo u janjeera dhinaca ururada argagixisada ah ee haraadigii Maxaakimta Islaamka iyo weliba ururada khayrka daran, iyadoo la tilmaamaya caawa inuu hub aad u fara badan iyo maleeshiya u badan ururadii argagixisada sida haraadigii Maxaakimta Islaamka uu ku soo daabulahayo magaalada Muqdisho, asaga iyo ninka la baxay 30 jir 50 milyan haysta, ninkaas oo khiyaanay dalka Soomaaliya, maleeshiyana ku soo daabulaya magaalada Muqdisho, haystana sida la sheegay wasiirka amniga inuu yahay, ayaa dhac iyo boob ku wada khasnadii dowladda iyo weliba sidoo kale hubkii qaranka Soomaaliya, isagoo weliba lacagtaas uu horey uga dhacay dalka Soomaaliya iyo midda uu hadda ka dhacayo bangiga Soomaaliya uu isticmaalaya violence iyo dagaallo lagu hobto oo lagu baaba'o oo lagu halaagsamo. Somali President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmaajo has suspended, madaxweynaha dalka Soomaaliya Moxamed Cabdullaahi Moxamed Farmaajo, yani suspended, yani mawquufun can ilcamal, ayaa shaqadii ka joojiyey the powers, awoodihii uu lahaa, of the prime minister amid an ongoing tussle to power, awooddii iyo haddii Ilaahay ku idmaayo uu ahaa prime minister ahaan ayaa laga fariisiiyey. Cid uu amri karo, cid uu shaqo ka qaadi karo, cid uu magacaabi karo toona ma jirto. Amid an ongoing tussle, tussle, T S L L T U S S L E, waa siraac, hardanka, to power, isagoo lagu qiyaasay in uu u janjeersaday dhinac ka mid a dhinacyadii doorashada, qalalaasana geliyay habkii doorashada. Amid an ongoing tussle for power, triggering calls from calls. Laakiin dalka Maraykanka iyo UK ayaa ku dhawaaqay in la dejiyo xaaladda and raising concern of political violence, qalalaasaana in si degdega loo joojiyo. Haddaba Roble suspended baa laga dhigay. Maxaa lagu haystaa? The Somali president office said in a statement Monday that the prime minister Mohamed Hussein Roble was accused, waxaa lagu eedeeyey, in ongoing investigation on corruption, baaritaan kaga socda musuq maasuq uu galay, and abuse of a public land, dhulkii qaranka, dhul dan guud ah ayuu dhacay oo boobay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tuug baa lagu tilmaamay, tuug baa lagu tilmaamay, tuug baa lagu tilmaamay. Google meel kasta nin tuuga, nin tuug ah inuu yahay oo tuuga la shaqaysta, maafi ah, ayaa la soo qorayaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Googleka geli Rooble tuug baa kuu soo baxaysa. Somali's president of said in statement Monday that Prime Minister Mohammed Hussein Roble was accused, waxaa lagu eedeeyey, in ongoing investigation, waxaa sidoo kale ku socda baaritaan, on corruption, musuq maasuq iyo tugnimo, and abuse of a public land, dhulkii danta caam ahayd ayuu dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow Rabbiyow dhogortaa naga dili. Ilaahow Rabbow dhogortaa naga dili. Ilaahow Rabbiyow si xuna noo dili. Ilaahow sumcaddaa naga dili. Ilaahow Rabbiyow wax kaleba yeelkoodi, sumcadda Ilaah waa naga dilin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Saraac deed saraac baan ku yidhi, tussle yani isjiid, yani tussle yani saraac, yani tartan yani. Marka waxa weeyaan waa CNN, wallahi waa CNN. Waxaa qoraya yani taariikhdii khalaas, yani waaba galayba, khalaas, waaba dalaq, waaba galayba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu dhogortaa naga qaadi. War niyow Rooblow, xishood. War ninka madaxda waxaa lagu yaqaanaa, fiiri, ninka madaxda waxaa lagu yaqaanaa inta yimaado dadka u shaqeeyo, wax fiican lagu xasuusto. Ninkaas hadhowta madaxweyne xataa isu sharxo. War xafiiskii Habargidir baa ka soo dhakoosha. Habargidir, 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 Habargidir aasay sawirkii madaxweynaha bilaqaysteen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Calaa kullin walaalow, khayr baan kuu rajeynaya, idin rajeynayaa. Aad baan uga xumahay prime ministerkii shaqada in laga joojiyey. Waxaan ka xumahay in maaragtay lagu tilmaamay in loo haysto musuq maasuq iyo abuse of land. Abuse of land waa CNN kii waxaad saad tilmaamaya. CNN waa idaacadaha iyo tviyadii ugu caansanaa dalka Maraykanka. Wallaahi billahi taala, waa kana firi, abuse of land, tuug inuu yahay baa loo qabsaday. Inna lillahi wa inna, baaritaan baana ku socdaa, baaritaan ayaa ku socda. Waa CNN, waka waa CNN, waka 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 waka. Ilaahu dhogorta hanaga dili rabbiyo. Waka waa CNN, CNN waka dhex fadhiya. Yaa Allah, ilaahu dhogorta hanaga dili, ilaahu dhogorta hanaga dili. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Soomaaliya maxaa ka dhigay astaan qaran uga dhigay tuuganimo iyo musuq maasuq? Kaalay, ninka madaxda noqda muxuu dalka u dhacaa, uu xoogaa? Muxuu dalka u dhacaa? Tuuganimo muxuu ku falaya? Waaba dhergeye. Wallaahi billahi tallaahi waa kaa naxsanaa Rooblow. Rooblow, niyow toobad keen, niyow toobad keen, niyow istikfaarso, niyow Ilaahay u toobad keen. Cunugan yarka oo 30 jir 30 milyan haysta iyo waxaan yararka oo xafiiskiiba maaragtay balaayo ay ka buuxdo, war waxaan meel kuma geenayaan. Niyow Ilaahay ka baqo, xishoodo, maaragtay toobad keeno, istikfaarso, dalkaaga niyow ha gubino, sidaas u dhaa niyow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Prime ministerkii oo loo haysto tuuganimo iyo abuse of land, tuug dhul xaday, public land balale, abuse of a public land, dhul danguuda ayuu xaday, dam ka siiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan uga naxay anugu nin prime minister, bal wax kale yeelkeed, laakiin tuug lagu tilmaamay adduweynihii jaraa'idka caalamka. Alla igu ogo jaraa'id waa CNN, saqiirka Maraykanka akhrisanaya, saqiirka Maraykanka, Africa, Asia, meel walba baa akhrisanaysa. Abuse of land baa loo haystaa ninkii, public land, dhul danguudu xaday ninkii, tuug weeye. Shaqadiina waa suspended baa laga dhigay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulligii shargaraya, waa idinkugu celinayaa. Rooble oo loo haysto tuuganimo iyo jaraa'idka ugu caansan dalka Maraykanka oo qorahaya inuu yahay kaabalaadar xaday dantii guud. Ilaah waa naceebeen rabbiyow, ilaah waa naceebeen rabbiyow, ilaahayow. New tayga kan anugu waaba tuuri lahaaba inaan iska dhintaa ii dhaanta. Tayga uu qabaa iiga daran. Bal arka. War bal arag, war bal Ilaahay baan kugu dhaarshay ninkaas. War bal ninkaa ila arag, in adeero gacaliyow. War bal ila arag ninkaas dhogorta Ilaahay ka fuji. Maraykankii oo dhan baa akhrisanaya. Somali President Mohamed Abdullahi Farmaajo has suspended, wuxuu awooddii ka qaaday. Hadduusan awood u lahayn, miyaa waxaan lagu qori lahaa meesha tan? Jaraa'idka caalamkaa qori lahaa madaxweynihii baa cayriyey, waa shaqadu ka joojiyey maadaama uu tuug yahay oo dalka dhacay, hantidii qaranka dhacay. Waa CNN, wallahi billahi CNN weeye. The Somali president waa la aqoonsan yahay, u fiirsayaa. Somali president, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore, ex president, madaxweynihii hore laguma oran. Somali President Mohamed Cabdullaahi Moxamed Farmaajo, madaxweynaha sharciga ee dalka Maraykanka Moxamed Cabdullaahi Farmaajo, has suspended, shaqadii buu ka joojiyey. Wax kasta oo uu Roob la qabto adduunku waa la socdaan. Wax uu magacaabi karo iyo wuxuu cayrin karaa ma jirto. Has suspended, waaba laga joojiyey, waa la cayriyey laguma oran yaa. Has suspended, mawquufun can ilcamal, wuxuu shaqadii ka joojiyey. Suspended the power, powerkii, shaqadii, awooddii, wax magacaabis, wax cayrin, wax waxayn, go'aan gaaris, eber, waa laga joojiyey. Waay tuug.
Ayaa lagu tilmaamay. Somali President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmaajo has suspended the power, awooddiibu baallaha ka rifay oo cay u diiday oo nusqaamiyey oo ka joojiyey, of the prime minister amid an ongoing, sababtu waa maxay? An ongoing tussle to power. Horta madaxweynihii buu isku liqdaaray, horta madaxweynihii buu isku liqdaaray kow, dalkiina qalaase iyo khayaano qaran ayuu geliyey. Liq buu isku siiyey madaxdiisii, madaxdiisii ayuu isku taagay haddii Ilaahay ku idmaayo. Triggering calls for calm from the USA and UK. UK, USA ayaa iyaguna raising concern of political violence, ayaa iyaguna codsanaya in la qaboojiyo xiisadda, la dejiyo. Somali Presidential Office said in a statement monthly that the minister Mohammed Hussein Roble was accused, waxaa lagu eedeeyey, in ongoing investigation, la sheegayna in baaris ku socoto, on a corruption, musuq maasuq, and abuse of public land, dhul danguuduu dhacay. Tuugow mareegaale, tuugow mareegaale. Walaalkay Rooblow, ilaahu sumcaddaa naga dilin, ilaahu sharaftaa naga dilin, ilaahu karaamadaa naga dilin. War niyahow, ceeb intaasaa kuugu filan niyahow, magarad? Ceeb intaas ayaa kuugu filan niyahow, ceeb intaasaa kuugu filan. Ya waxaad qaadatay meeshaad ka qaadan lahayd prime minister sharaf leh oo karaamo leh oo diin leh oo iimaan leh oo culamaa u diina oo salaada tukada oo alamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara, oo ah imaamun caadilun, oo ah in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani ku caan baxay. Toddobada Ilaahay hooskiisa hariya waxaa ka mid ah imaamun caadil. Saas intii la rabay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warniyahow, toobadkeen. Warniyahow, Ilaahay u soo noqo. Warniyahow, ciidamada tan iyo maleeshiyada tan, ciidamadii xoogga dalka aad kala jajabinaysid, war iska daa. War xooggii dalku aad ku jeesatay yaad u dhiiba? Kenyaad rabtaa maaragtay inaad ku cayaartid? Kenyaad ku gacan gelinaysaa? Maxaa ciidamada xoogga dalka ku daba dhigay? Ciidamada xoogga dalka siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin. Maxaa ku daba dhigay ciidamada xoogga dalka? Taliyihii ciidamada badda dartaa baa loo cayriyey. Sababtaa wuxuu ku yidhi: warinaa dar musuq maasuqan iska daa, dhulkan Soomaali baa iskale, dowladdaa leh. Ma wuxuu kale ku yidhi ninka kan xaqdaraa looga joojiyey shaqada ninkaas. Ninkaas run buu sheegay, waana la caddeeyey dhulkan in dhul ciidamadu ay leeyihiin uu yahay. Si kastaba ha ahaato, Rooble Ilaahay ha u soo noqdo. Rooblow, dhiig ha daadin. Rooblow, ummadda ha isku dirin. Rooblow, ciidamada ha qaybinin. Rooblow, Ilaahay ka cabso. Haddii xilka lagaa xayuubiyo caawa, raalli ku noqo, raalli ku noqo, raalli ku noqo. Wiilka 30 jir 30 milyan haysta oo dalka gubaya oo lacagta saas u shubaya, lacag dalka ku dhacay ku bixinaya duminta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, ciidamada argagixisada ah meel walba ka soo aruurinaya, waa lagu jeedaa. Soomaalina waa kuu jeedaa. Waadna khiyaantay Soomaaliya iyo Soomaaliba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nimankan Damul Jadiid, Ikhwaan Muslimiin, Aarajan, Ala Sheekh, nimankan waxaa weeye waxay noqdeen iyo kuwa afka duubta iyo kuwa duburta duubta iyo kuwa duula iyo kuwa kulligood wadaadnimo in ku khiyaameen. Diinta Islaamka ee macaan ee sharafta leh ayay ku khiyaameen. Waxaan ugu yeerayaa culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay taageeraan dowladda Soomaaliyeed ee sharciga ee xaqa ah. Hadday dunto, kulligeen waa dunne. Wax kale oo inooga sokeeya maanta ma ay jiraan. Ilaahay ka baqa, Rabbi ka yaaba. Rooblow, garbax, laakiin qaranka gacanta kala bax, qaranka gacanta kala bax, garbax. Waa lagu sheegay tuug baa tahay, tuuganimaa lagugu eedeeyey, dan guud baad boobtay, dhacday. Jaraa'idkii caalamka oo dhan baa ku qoraayay public abuse of a public land, adduunkii oo dhan baa ku qoraayay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Rabbiyo wana ceebayn. Ilaahayow, Rabbiyo, dhogortaa naga qaad. Walaalayaalow, Ilaahay laga cabsado. Waxaan leeyahay, ninkii dalka gubi karow gub, ninkii miina qarxin karow qarxi, ninkii xabad ridi karow rid, ninkii jid goosan karow gooso, ninna ha u dhexen. Kuwa xildhibaanada oo mooday inaad ku barwaaqoobaysaan, guul ku helaysaan dalka aad gubaysaan, may wallaahi. Kuwa xilka u dagaalamaya oo u qaba xilka kan In dalkoo la gubo lagu helo, wallaahi waynaa ku helini, bilaahi tallahi. Kii Ilaahay u calfay, kii Ilaahay u qoray yaa calfanaya, kursigaa fadhiisanaya. Wuxuu yahay inaan u mabaaqaana musharax baan ahay, laakiin kursigan wax caawa uu dheeryahay, kursi baan ku fadhiyaa, Farmaajona kursi ku fadhiya, wax uu i dheeryahay asagaaba culays iyo mas-uuliyad iyo balaayo ku hareereysanta. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, waa is eedeyn karnaa, waana is caayi karnaa, qabiilna waa isugu faani karnaa, hubna waa isugu faani karnaa. Ilaahay inta ka baqdaan, Soomaaliyay, xabaddan hala joojiyo, hana la heshiiyo, dalkana hala badbaadiyo. Anigu intaasaan idin leeyahay, anigu intaasaan idin leeyahay. Dalka badbaadiya, dalka badbaadiya, ummaddan miskiinka ana u turo, Ilaahayna uga baqa subxaana wa tacaala. Maleeshiyooyinkaana waxaan leeyahay, niman yahow, ama ciidamada xoogga dalka kusoo biira ama Ilaahay ka yaaba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kusoo biira, laakiin ciidamo qabiil calaa kullin. Ciidamadan Xamar soo galay iyo ciidamada jooga hore u joogay wax dhibaato ah kama dhexeeyaan. Saasay isu dhex marayaan. Day anama is yaqaana, aryaa iga bayr, aryaa iga bayr, saasay isu dhex marayaan, waddooyinka isku dhaafayaan, mid mid xabad ku ridaya ma jiro. Waxaan marka yaan la idiin sheegin se wax bilaaya ka dhacday yaan kaga dhigin. Jidadkoo dhan waa isdhex marayaan, laakiin su-aashu waxay tahay, yay ka amar qaataan? Rooble iyo waxay ka amar qaataan 30 jir 30 milyan haysta oo maantana 100 milyan in haysta lagu qiyaasayo, doonayana dalka inuu xaraashto, doonayana dalka inuu xaraashto. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa walaalnimo, waxaan ku baaqayaa islaamnimo, waxaan ku baaqayaa laa ilaaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Soomaaliyey, Ilaahay ka yaaba. Soomaaliya, Ilaahay ka yaaba. Madaxdiina adeeca, madaxweynihiina adeeca. Waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa ulul amri minkum. Madaxweynihiina adeeca, Ilaahay ka yaaba. Prime ministerow, madaxweynahaaga adeec, Ilaahay ka yaaba. Marka caalamkii oo dhan tuuganimadaas baa lagugu eedeeyey, Rooblow. Hadda saad u garbixi lahayd aday ku taallaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.